Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hogaamiyaha maamulka aan martida u nahay ee Khaatumo, guddoonka baarlamaanka ee Khaatumo iyo wasiirada, madaxda dhaqanka ee sharafta leh, shacabkan qiimaha badan ee gobta ah ee sida runtii xaddaafka ah noo soo dhoweeyey, dhammaan xubnaha labada aqal iyo xubnaha golaha wasiirada ee federaalka ee ka yimid magaalada Muqdisho, dadka sharafta leh ee dhammaantood u yimi inay safarkan nabadda iyo wadajirka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, way mahadsan yihiin inta caawa halka fadhida iyo inta fadhinba. Caawa habeen taariikhi ah, laakiin haddaan hafteer ku bilaabo hadalkayga ujeedinteeda oon dheeraan doonin, fardaa meeshan hadda lagu guddoonsiiyey. Marka waxaan ku yidhi, war annagu meeshan farda badan baan kaga tagnay, laba keliya ma ahayn. Fardaha iyagii qaar cadcadda bay ku jireen weliba. Marka albay weli wax kaga maqan yihiin. Waan guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh hadiyadda qaaliga aan siiyey. Aad bay mahadsan yihiin, way garaadada ugu horreeyaan. Mudane hogaamiye, adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, waxaan si mug leh uga mahad celinayaa soo dhoweyntii milgaha lahayd ee aad noo samayseen aniga iyo wafdiga ballaaran ee Xamar idinka yimid. SSC Khaatumo waa rugtii ugu horreysay ee uu ka soo yeeray dhawaqii Soomaalinimadu. Waa xaruntii uu ka dhaqaaqay birmadkii baadigoobka qaran Soomaaliyeed oo xor ah, mid ah, kuna noolaada baraare iyo dowladnimo waarta. Waa geyigii looga gilgishay, loogana soo horjeestay, laga diiday duulinimadii iyo addoonsigii shisheeyaha. Waa geyigii looga gilgishay lagana diiday heriyadii gumaysiga muddada dheer ummadda Soomaaliyeed dusha ka saarnaa. Waa hooygii halyeeyadii Daraawiisheed. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, in dadka Soomaaliyeed iska tuuraan heeryadii gumaysiga, calankan buluugga ah laga taago beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 12-kii saqda dhexe ee habeennimo bishii Juun 1960-kii si fudud kuma imaan. Waxaa lagu bixiyey qaali iyo rakhiis, waxaa loo huray mood iyo nool, waxaa loo shubay dhiig daahir ah, waxaa u godgashay boqolaal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, waxaana u agoontoowday boqolaal ubad Soomaaliyeed. Haddii aad tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkaani hor fadhiya, waxaad tihiin kuwii taariikhdaa sameeyey, waxaad tihiin macallimiintii xorriyadda, waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoygii midnimada, waxaad tihiin dad nagu qaali. Waxaan qarsoonayn in qaranjab dhacay, dowladdii aad halgankeeda iyo curashadeeda hormuudka u ahaydeenna aynaan u maamulan una maarayn sidii ku habboonayd. Qaranjabkii dadka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa ka dhashay kalsooni darro iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay dadka Soomaaliyeed, taas oo keentay in calankii tarmo, midabyo badan yeesho, midnimadiina khatar ku timaado. Inkastoo la yidhaahdo lafi siday ahayd uma kabanto, haddana nasiib wanaag xidigtii caddayd iyo shanteedii gees weli waa inoo joogaan.
Calankan, calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankaas buluuga ah ayaa hoodo, ayaan, cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aada ugu mitidaysaan. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, caalamku maanta wuxuu waajahayaa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin waxay noqon doonto. Waxaa socda isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinnu maanta, marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab, waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaanno. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaadhsiiyo. Taariikhdiga ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada ee maamulka kalana yeelano siyaasadda, amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacallo sidii colaadihii dhacay iyo inkii ka dhashay xal nabadeed oo waara loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaarsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo mustawihii aad wax si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinaya sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan Iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii, waa mahadsantihiin, fadhiista. Mahadsantihiin. Intaa haddii aan, waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan filayaa inay waxa haray ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa. Waxaan rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa ii yimid oo sheekaysanay. Marka sheeko yaroon u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina wuu ku jiraa. Waxoogaa haddii lagu sheego iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga igu horreeyey. Oo saas maaha. Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallinaya aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen ay dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen, qaarkoodna ay ku adkaatay oo ay dheheen war waa su'aal adiga naga daaye. Anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqaddiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Marka horta anigu warqaddii waa qoray, ma jeexjeexin. Su'aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay. Markhaatiga nool. Waxaan rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya u soo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay u soo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid. Meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas.
Buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahaan: "Laa yasixu ila saxiix." Waxa saxda ah unbaa saxiixa. Waxa qaladkii weliga hadduu joogo qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax. Ayadaana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso, midnimada ayagaa midibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horraysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay ee ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo, Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxda ahaa ay ku soo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaa ku soo laabatay, kullina waa lagu dayan doonaa insha Allah, jidkii saxdaa lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye, hadduu qaladkaas waxaan diyaar u nahay anagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan consenska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayagoo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar inay liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaaddu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo igu horreeyaan argagixisadana Ilaahay ha inaga qabto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.